Runtii waxaa maanta sharaf ah oo rabnaa halkan inaan ka qirno, u mahad celinno cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii garoonkan, garoonkii Munishiibi oo barisamaadkii u badbaadi lahaa, u noqon lahaa goob dan guuda, dhallinyaraduna isticmaalaan. Maantana dadkii gacanta ku hayay ay diyaar u yihiin inay dantii guud iyo dowladdii hooseba ku soo wareejiyaan. Tan waxay ka markhaati tahay horumarka dalka uu gaarayo. Waxaan si gaara rabaa inaan ugu mahad celiyo bulshada ee deegaankan oo runtii iyagoo isku duuban gartay, sidaan hadda ka arkaynay oo ina Xeele Bariise ku hadlaya magaca bulshadana, in ay ahaayeen bulsho fahamsanaa markii burburka dhacay in garoonkan Munishiibi loo baahan doono, sidiisiina uu ahaadana ay ka dhabeeyeen, ilaa haddana ay gacanta ku hayeen. Waxay fahmeen iyaga iyo mas-uuliyiintii kaleba oo hadda senatarada iyo xildhibaankii nala joogaan in goob dan guud mar walba dan guud tahay. Waxay sii fahmeen dhallinyarada isboortiga in goobahooda ay yihiin goobo lama taabtaana, iyo in bulshada waxa ay leedahay mar walbaba inay sharaf iyo cizi iyo karaamo intaba ay ku helayaan. Ayagana waxaan leenahay Ilaah ajar ha idinka siiyo. Kuwa kale ee goobaha danta guud weli isku dhedhejinaya ha ku quustaano, ha ogaadaano dan guud waa dan guud, Soomaaliya oo dhan ayna sharaf ugu jirtaa. Sidoo kale garoonka qaybihiisa kale oo aan dareemayno in dad ay degan yihiin, ayagana waxaa naloo sheegay dadkaas inay diyaar u yihiin mar alaale markii goobahaas loo soo diyaar garoobo inay ayagana faaruqin doonaan. Ayagana waxaan ka rajaynaynaa inay taas ka dhabeeyaan. Sidoo kale Abuukar iyo kooxda Banaadir Sports Club oo runtii aan aada uga mahad celinayno juhdiga ay u galeen horumarinta isboortiga dalka, gaar ahaana garoonkan ay kusii hayeen gacanta, ayagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo, waana idinkaga mahad celinaynaa. Dowladda hoose ee Muqdisho, annaga waxaa naga go-an in bilicda caasimadda la soo celiyo, sidii barsamaadkii ahaan jirta laga dhigo, gaar ahaan isboortiga iyo dhallinyaradana goobahooda inay yihiin goobo lama taabtaana. Garoonkii Jenya waad aragteen, kan Munishiibi hadda aan joogno waa ujeedaan, garoomada kale oo Horseed iyo ka mid yihiinna iyo dhammaan wixii garoona ku yaalla magaalada Muqdisho, annaga waxaan rabnaa inay garoomo noqdaan oo dan guud ah oo dhallinyarada iyo carruurtu ay ka faa'iidaystaan. Intaas ka sokow, mar kale waxaan jeclaan lahaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid allaale ciddii na soo gaarsiisay maanta oo Ilaah mahaddiisa leh. Inta dhimanna waxaan ku wada gaari karnaa annagoo wadajir iyo midnimo gacmaha isqabsanno. Waa mahadsantihin.